بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 275aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey ribadii iyo dadkii ku mucaamaloonayey, ribadii axkaamteedii iyo dadka ku mucaamalooda, musiibada markaasi adduun iyo aakhiraba ku dhacaysa, gaar ahaan aakhirada sida markaasi Ilaahay qiyaamada uu ku soo bixinaayo oo foolxumada ah, iyo waciidkii markaasi waxa weeye Alla uu soo jeediyey subxaanahu wa tacaala ayaynu maaragtay ku soo jirnay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankaas waxaa weeye ribada cuna waxa ku degay oo waxa weeye qabriga markay ka soo baxayaan ku degay, sababtu waxaa weeye uuna soo dhahay Ilaahay inay yidhaahdeen beecu waa ribadoo kale, xagga jawaaska isku mid weeye ay yidhaahdeen. Ilaahay markaasuu ku radiyo wuxuu yidhi Alla beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Qofkii waxaa weeye waana ay u timaado oo xagga rabbigiisa ugaga timaado oo nahyigaas uu soo gaaro oo ka joogsado ribada cunitaankeeda, waxa uu iska leeyahay wixii tegey ayuu iska leeyahay qabla nahyi, waxuu ku mucaamalooday oo cunay looma haysto. Amarkiisa xagga cafwigana Rabbi xaggiisa ayuu ahaaday. Qofka u noqda ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada cunitaankeeda isagoo beeca ku shabahaya xagga xilliga, fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduuna w Ilaahay, kuwaas waxa weeye naarta asxaabteeda weeye, wayna ku waaraayaan ayuu dhahay. Maxaa yeele ribada horaan uga soo warramayo shay waxaa weeye la xarimo weeye, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca qofku bannaystana waa gaaloobayaa. Axaadiistii ku soo aroortay ee qofka aakulu ribaha waxa uu iska leeyahay cuquubaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa nooga soo warramay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay noogaga warramayaa dadka waxaa weeye ribada ku mucaamaloonaya oo xoolahooda markaasi ribada ku siyaadinaaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baabi'inaayo, waxa ay leeyihiinna Ilaahay barakada uu ka qaadaayo, sida markaas ayagu wax u jerinaayaan oo waxay idiin siyaadaana isleeyihiinna Ilaahay uusan waxba u siyaadinaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yamxaqullaahu alla waa tirayaa arribaa, ribada Ilaahay waa tirayaa, yanqusuhu weeye wayudhibu barakatah, Ilaahay waa nuqsaaninayaa, barakadana waa ka teginayaa. Yamxaqullaahu alla waa tirayaa howdha Ilaahay arribaa ribada, oo maalka ribada lagula mucaamaloodo dhammaantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baabi'inayaa. Ilaahay barakada ayuu ka qaadayaa, nuqsaan baa Ilaahay ku ridayaa subxaanahu wa tacaala. Xoolihii waxaa ku dhacaaya aafo ayaa ku dhacaysa, aafo oo samaawiya ayaa mar walba ku dhacaysa. Qofkii intuu isdhahayay xoolihii ha siyaadaano, musiibo ayaa markaasaa mar walba ku dhacaysa. Taasoo waxaa weeye haddii la fiiriyo mar walba la arki karaayo dad badan oo ribada ku mucaamalooda ayaa waxaa weeye mar walba maalkoodii siyaadiya ayagoo isdhahaaya ayaa Ilaahay mar walba aafo ina u keeno ayay waxay kasoo bilaabaan taxta sifir, mar walba ay kasoo bilaabayaan. Sababtoo ah waxaa weeye dadku hadday Ilaahay kitaabkiisa maqlaayaan iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asi waxaa weeye arrintaas aysan qaadanaynin oy u haystaan uun dad uun iska warramaaya kaliya inay arrintu tahay, waxa weeye musiibo adduunye iyo mid aakhiro ay labadaasaa la xidhiirsanaysa. Marka haddii aynu nahay dad islaama oo muslimiina haddaynu nahay, waa inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ay noo sheegaayaan waa inaanu dhig raaricinaa, waxa Alla naga reebay waa inaanu ka harnaa intay goorgoor tahay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amrane waa inaanu fartoonnaa. Maalin waxaa weeye imaan doonta wax markaasi shallaya waxba uusan taraynin oo aan hawsha laga noqonayn baa imaan doonta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yamxaqullaahu alla waa tirayaa arribaa, ribada Ilaahay waa tirayaa, wayurbi sadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa ku siyaadinayaa maalka. Haddii xoolaha sadaqa laga bixiyo, sadaqadii oo faralka aheeday oo waajibka aheeday iyo midii tadawuca aheeday, haddii xoolaha laga bixiyane Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha waa ku siyaadinayaa. Sawowga markaasi ee laga helaayene Ilaahay waa laalaabayaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qofka inay ribaduna la fiicnaato, sakadana uu bixi waayo, Tadawucana iskaba daay, waxa weeye qof cuquuba ku dhacday oo musiibo waxa weeye ku dhacday, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisiina ku tumanaya ayuu noqonayaa. Marka arrintaas qofkii iimaan lahu waa inuu iska ilaaliyaa. Kaan iimaan lahayn hadda waxaa weeye iimaan oo wax ku qaata ayuuba lahayne. Wayurbi sadaqaati owdha Ilaahay, sadaqooyinka Alla waa ku siyaadinayaa xoolaha. Wallaahu allowdha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiisa Ilaahay ma jecla. Ilaahay hadda wuxuu ka cabirayaa qofka ribada ku mucaamaloonaya qof kufrin badan. Wallaahu allowdha Ilaahay laa yuxibu ma jecla, oo Ilaahay hadduusan jeclaynin waa ciqaabayaa weeye. Waxaa la yidhahdaa min iqaamati daahibihii maqaamalmudmaray ka mid tahay. Alla ma jecla wixii la yidhaahdo cagsigeedaa imaana, Ilaahay waa ciqaabayaa. Wallaahu allowdha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiisa, bitaxliili riba, oo ribada xalilanaya. Qofku hadduu ribada bannaysto ama wax kastoo Ilaahay xarimo qofku markuu bannaysto, waxa weeye waa ku gaaloobayaa. Asiimin oo dembi badanow dha Ilaahay oo faajira oo waxa weeye ribada cunaaya, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Haddii hadda la yidhaahdo qofkaanu Ilaahay ma jeclo oo Ilaahay uusan ku jeclayn, waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Sadaqada hadda casharadii aynu soo marnay ayaa aad iyo aad Ilaahay nooga soo warramay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayurbi sadaqaati ayuu dhahay. Xadiis ayaa rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tasadaqa alcabdu bisadaqatin fa ina Allaha yurabbiiha lahu kamaa yurabbii axadukum faluwah xataa takuuna fii miisaanihi ka uxudin, ou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi addoonku markuu sadaqaysto sadaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u korinayaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwah, sida axadkiina u koriyo darmaankiisa faraska yar ayaa falowga la yidhaahdaa, xataa takuuna fii miisaanihi, ilaa miisaankiisa ay uga noqonayso ka uxudin, jabalka Uxud oo kalentood. Oo waxa weeye wixii yar wax yar xataa hadaad bixiso ood ka sabdhayiba aad ka bixiso, niyo wanaagsan aad kula baxdo, Ilaahay daraaddiisa aad u bixiso, waxa weeye waa kuu ziyaadaysaa, waa kuu ziyaada, ziyaado aan dhammaanaynin ayaa markaasaa kuugu soconaysa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha suusuuban, wa aqaamuu oogow dha Ilaahay asalaata salaada oogay, wa aatawu zakaata zakada gutay, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodow dha Ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsine calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow dha Ilaahay. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu soo dejiyey wixii markaasi ribada ka warramayey iyo markaasi ribada taxriimkeeda, dadka mu'miniinta oo ayagu amarka Ilaahay qaatay waxa Alla ka reebana ka haray ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Markaasuu dhahay Ilaahay: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha suusuuban camal falay, masalanba bitarkihim arriba, waxay ka tageen ribadii bay ka tageen, waxa ay raaceen wixii Ilaahay uu xalaaleeyo beeciyay raaceen. Maxaa yeele mucaamalada Ilaahay sharcigii u jideeyey. Marka qofku haddii sidii Alla waxa u jideeye uu socdo waa nabadgelayaa. Wa aqaamu salaata salaada oogayow dha Ilaahay, arkaanteeda, shuruudeeda, aadaabteeda, awqaadeeda la yimaadeen. Wa aatawu zakaata zakada gutay oo xoolahooda zakada ka bixiyey, ribadana ka daayey, lahum waxaa u sugnaadow dhahay Alle ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa uga sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso. Idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo dadku markay khawfaayaan ayaga cabsiyo ma hayso. Walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ma ahaanayaan, oo adduunyada wixii ay ka soo tageen iyo wixii ka tegey kama murgaayaan dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga maa baqiya wixii ka baaqiya oo ka harsan min arribaa ribadow dhah Ilaahay, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina. Haddaad iimaankiina ku run sheegaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ribadana wixii ka baaqi ahay oo horay qabla nahyi adigu mucaamalooteen ka hara ayuu dhah Ilaahay, ee xoolihiina wixii ra'sumaalkaa kaliya ku ekaada. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay mu'miniina kuwa rumeeyey haddaad ahaateen. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxa ay ku soo degtay baa layidhi saxaabada rag ka mid ah ayaa waxay dalbeen baa layidhi markii ribada la reebay bacdigeeda Ribo oo waxaa weeye ay ku mucaamaloodeen qabla nahyi, intaan la reebin ka hor ayay dalbeenaa layidhi. Raggaas hadda waxaa ka mid ahay Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan iyo Sayid Cabbaasaa ka mid ahay. Waxaa weeye hadda ka hor ayay maaragtay ribo ay bixiyeenaa layidhi, qadar oo markaasi timir ah. Waktigii markii la gaaray ayay ninkii ay ku lahaayeenay ka dalbeen baa layidhi. Markaasuu ninka waxau dhahay, haddaan idin siiyo xaqiinni oo kaamila waxba ciyaalkayga u hari maayaan u dhahay, laakiin hadda waxaan idin siinayaa nisaan idin siinayaa, niska kaleentoodne mar kale ayaan idin siinayaa ee dib ha laygugu dhigo, isla markaasna niskaas nis kalaan idinkugu sii daraya oo ziyaadaha weeye. Waa ribadii markaasi waxaa weeye oo ziyaadaha ribalfadliga ahayd weeye. Raalligay markaasay ku noqdeen arrintaasaa layidhi, qabla taxriim weeye. Markaasaa waktigii la gaaray way ka dalbeen, aayaddatan ayaa soo degtaa layidhi ayagoo sidii ugaga raba. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo say ugaga dalbaayaan ribada ayagoo ku cilmiga nahyigii horayso aanu soo marnay oo saabiq ahay oo markaasi waxa weeye ay ogaadeen, say ugaga dalbayaan haddii la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabahaa layidhi labadan saxaabi iyo ragga kaloo la mid ahay waxay ta'wiishadeen baa layidhi ta'wiil, oo waxay u maleeyeen baa layidhi inaan xurma jirin, xaaraannimo aysan jirin ilaa qof caqad cusboonaysiinayo mooyaane. Caqad horay u tegayoo qabla nahyi yahay oo hadda la cusboonaysiinay inuusan dhibaato keenin ayay u qaateen weeye. Marka ta'wiilkaas ayay wax ku dalbeen mooyaane, ayagoo markaasi xaaraan ay og yihiin ay u bareerayaan ma aysan samaynayaana ka nasahan yahay asxaabtu arrintaasoo kale ma samaynayaan. Markaasuu dhah Ilaahay, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ittaqullaha, ilaahay ka cabsada. Ilaahay haddii maaragtay mu'miniinta u naadiyo yaa ayuha aladiina aamanuu, ama ilaahay waxbuu farayaa ama waxbuu ka reebayaa. Maxaa yeele qof aan iimaan lahayn oon sifatul iimaan ku sifoobin naada loogugu naadiyo amar ilaahay iyo wax alla reebay uma suubadaba. Wadaruu ka tagowdha ilaahay maa baqiya wixii ka baaqiya oo ka harsan min aribaa ribada in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaayo. Haddaad iimaan doonaysaan ka har ayuu dhah ilaahay. Fa ina min sha'ni lmu'mini ayaa la leeyahay imtithaalu amrillahi tacaala, mu'minka sha'nigiisu waxaa weeye amarka ilaahay inuu fartoomo. Fain lam tafcaluu haddaydaan falinow dha ilaahay waxa laydin faraayo, faadanuu ogaadow dha ilaahay bixarbin xarbo min allaahi ilaahay xaggiisa laydinkala xarbaytamo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Fain lam tafcaluu haddaydaan falinow dha ilahay waxa laydin faraayo, faadanuu ogaadow dha ilaahay bixarbin xarbo ogaada min allaahi ilaahay xaggiisa laydinkala xarbaytamo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Waxaa ku sugan aayaddatan dambo tahdiid ayaa ku sugan, goodi weyn baa ku sugan weeye, oo loo goodinaayo dadku amarka ilaahay hadday qaada waayaan in cadaab ay ku dhacayaan oy xarbo ilaahay iyo rasuulkiisa ay la kulmaayaan. Aayaddan markay soo degtay asxaabu rasuulilaahi waxay yidhahdeen yaa laa yadaa lanaa bixarbihi, ilaahay xarbigiisa awood uma lihin ee ilaahayow ha nala xarbinin, sidaasay yidhaahdeen. Alla in laga baqa ayaa la doonayaa. Marka hadda culummadu waxay yidhahdeen xarbo waxaa lagu sheega laba meel oo ilaahay rasuulkiisa xaggiisa la iskala xarbiyo. Aayaddatan oo waxaa weeye qofka ribada ka tegi waaye ilaahay uu ku ogeysiinaayo xarbo inay ku dhacayso oo ilaahay rasuulkiisa lagala xarbiyo, iyo xadiiska xadiisulqudsiga ahay oo nabigeena calayhi salatu salaam alla uu ka wariyey, ilaahayna uu dhahay man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qof weliga oo anigu aan leeyahay oo ilaahay owliyadiisa ka mida qofka la collaytama xarbo ayaan ogeysiiyey. Marka waxa weeye labadaas meelood waciidkooda aad iyo aad ayuu adag yahay. Waxyaabaha markaasi waxaa weeye laysagaga reebay ayaana wax weyn ah. Qofki waxaa weeye ribada ku mucaamalooda xarbaa la ogeysiiyey. Owliyada ilaahay oo saalixiintaa qofka dhibane oo waxa weeye maaragtay cirligooda dhiba, nasabkooda iyo sharaftooda iyo wilaayadooda ula olaytama. Wilaayada ilaan ilaahay baa bixiye, qofku walax alla bixiyey markuu al oo ku noqdo waxau noqonayaa qof qadahaya qadarka ilaahay beeniyou noqonayaa. Maxaa yeele qofkaas waxa weeye iimaan maba lahaba. Qofkan wilaayada ilaahay siiye markuu u dagaalaayo ama colaad iyo xaqdi iyo xasad ugu qabo, waxa weeye iimaankiisa ayaa baaba'a weeye. Waxaa la ogeysiiye markaasi xarbo. Culummadu markay waxay yidhahdeen islaamka, mufasiriinta iyo muxadisiintu, waxa weeye xarbada ilaahay kama yaraa kartay yidhaahdeen qofkan in naar lagu waariyo. See loogu waarinayaa la yidhi? Qofki waxaa weeye waa salaaduu dukanayaa, waa soomayaa, sadaqou bixinayaa, isla markaasina arrintaasuu qabahaa la yidhi. Waxaa la yidhi amuurtu waa khaatimada la yidhi. Waxa la yidhaha suu'ul khaatimaa ku dhacaaya dadka ilaahay owliyadiisa saalixiintaa dhiba amba cadaaweysta, waxa weeye suu'ul khaatimaa ku dhacaysa. Dadka ribada ku mucaamaloodane suu'ul khaatimo ayaa ku dhacaysa. Waxay suu'ul khaatima ugu dhacayaa la yidhi cinda almowt Ayaa waxaa u imaanaya shaydaan baa u imaanaya, ibliisaa u imaanaya. Ibliis markaas waa fasahaadinayaa. Markuu fasahaadiyo heer wuxuu gaarsiinayaa qofkaas uu gaaloobo. Markuu qofkaasu gaaloobo sidaas nafta looga qaadane jahannamo ayuu ku waarayaa. Arrintaas intaas ma ka yaraa karta xarbada Ilaahay subxaanahu wa tacala, walciyaadu billahi tacaala. Umuurahaas waxaa loo baahan yahay in maaragtay laga digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay Alle, fain lam tafcaluu haddaydaan falina, fa'danuu ogaadow dha Ilaahay bixarbin xarbo min Allahi ilahay xaggiisa laydinkala xarbaytamo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa in tubtum haddaad noqotaan ood ka noqotiin ribadiiyow dha Ilaahay, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina asalkoodii ayaa idiin sugnaadow dha Ilaahay. Laa tadlimuuna cid ma dulminaysiin oo ziyaada ku dulmimaysiin, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmi maayo. Ilahay wuxuu yidhi haddaad noqotaan falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina asalkoodii. Oo waxa weeye waxaad iska leedihiin wixii ra'sumaalkiina ahay, wax ziyaada lama ogola. Laa tadlimuuna ma dulminaysiin axadow dha Ilaahay oo ziyaada ku dulmimaysiin, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmi maayo, wixii ra'sumaalahood iska laheedeen laydinka nuqsaanin maayo. Wa in kaana haddii uu ahaadow dha Ilaahay duu cusratin culays mid u saaxiiba, fa nadiratun ow dha Ilaahay fa calaykum waxaa korkiina nadiratun korasho ilaa maysaratin sahlanaan intii laga gaaraayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramayaa qofka madiinka ahoo daynaysan. Haddii waxaa weeye deynkii waktigiisa uu ajaloobo ajashi la gaaro, asagina waxaa weeye culayska uu haayowna wax iska bixi karin, dadka markaasi waxaa weeye daa'iniinta oo deynka ku leh waajib inay ku tahay inay qofkaas sugaan intii laga gaarayo xaalatul yusri laga gaarayo, muddaday qaadaysa haba qaadato. Maxaa yeele islaamku wuxuu ku dhisan yahay samaaxo ayuu ku dhisan yahay, iyo isjacayl iyo ishagaajin ayuu ku dhisan yahay. Islaamku ihaana kuma dhisna. Waxaa loo baahan yahay in la naxariistaa loo baahan yahay, oo dadka waxaa weeye deymanka qaba in loo naxariistaa loo baahan yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhihi doonaba wa an tasadaquu khayrun lakum. Ilahay wuxuu yidhi wa in kaana haddou ahaado, wa in waqaca haddou dhaco weeye qariimun mid daynaysan, duu cusratin culays mid u saaxiiba, fa nadiratun ow dha Ilaahay. Wax yar marka haddii waxaa weeye aanu fiirno icraabteeda, kaanadaa waxaa la yidhi waa taamaa layidhi, duudaana faacilkeeday noqonaysaa, waa tii la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa ay naxwileydu dhihi jireen, sidaas ayaana markaasaa u raajaxsanaa layidhi. Waxaa kaloo iska ansaxaysaa layidhi in kaanada naaqisa laga dhigo oo tii caadiga ahayd laga dhigo oo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara iska ahaato. Duuda markaa isimkeedaa laga dhigayaa, khabarkiina maxduuf weeyo, waxaa lasoo qadirayaa qariiman lakumaa lasoo qadirayaa. Marka Allah wuxuu dhahay haddii hadda middaa naaqisa aanu ka dhigno, wa in kaana haddou ahaadow dha Ilaahay duu cusratin culays mid u saaxiiba, qof waxaa weeye markaa si daynaysan dayntiina culays ay ku hayso aan iska bixi karin, qariiman lakum markaasi kaanada markaasi soo qadir khabarkeedii, qariiman lakum mid idiin daynaysan hadduu ahaado dadka muslimiinta ahow, fa nadiratun ow dha Ilaahay. Fa calaykum weeye waxaa korkiina nadiratun korasho ayuu dha Ilaahay, inaad korataan oo dib loogugu dhigo ayaa markaasaa waajib noqonaysa weeye, ilaa maysaratin sahlanaan intii laga gaaraayo. Inta qofkaana waxaa weeye waqti yusra uu ka gaaraayo oo xaaladiisa culayskan ay ka baxayso in la sugo ayaa waajiba. Hadda taasu muddaama lehe ogow, waxaa weeye ilaa maysaratin waxay ku xihan tahay inta qofkaana waxaa weeye xaalatul yusra uu ka gaaraayo, goortay qaadaysa ha qaadato. Wa an tasadaquu ayuu dha Ilaahay inaad sadaqaysataan oo qofku waxaa weeye cusrigaas oo fuulay xooliha isagaga sadaqaysataan, oo sadaqadan waxay noqonaysaa alibraa weeye, in laga biri yeelo la waxaas kuuma haysto. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan u Ilaahay, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya ee sidaas sameeyow Ilaahay, waxaa idin khayrka badanne sameeyow Ilaahay. In qofkaan macnaha mucsirka xoolaha laga biri yeelo sunno weeye, saasaana afdal oo waajibka ka fadli badan. Waajibkuna waxau ahay in la sugay eeday, waajibku waxau ahay intidaarka ayuu ahay. In lagu sadaqaystana waxaa weeye waa ay ka khayr badan tahay. Marka in lagu sadaqaystana sunno weeye, wa sunnatu afdalu weeye, sunnada ayaana markaasaa fadli badan weeye. Marka hadda shareecada islaamka waxaa la yidhi saddex meelood ayaa sunnadu faralka ka khayr badan tahay. Qofka waxaa la yidhi mucsirkaa sida hadda aayaddan Ilahay noogu sheegaayo oon deynka iska bixi karin, in la sugaaho waajib weeye, oo qofka daayinka oo deyneeyey inuu markaasi uu sugaa waajibay ku tahay. Hadda waxa weeye inuu wax ku sadaqayso deynka kaburi yeelna sunno weeye, wa sunnatu afdal weeye. Waxaa la yidhi salaamta Taxiyada oo markaa qofka assalaamu calaykum aad leedahay ibtidaheedu waa sunnaa la yidhi, in la radiyaana waajib weeye. Waxaa la yidhi markaasi fa sunnatu afdal weeye. Ibtidaha oo markaas aad qofka salaamta ku bilaabayso oo sunnada ah ayaa waajibkoo radiga ayaa ka khayr badan oo ka fadli badan weeye. Salaada waktigeeda haddii la gaaro waxa weeye in la weyse qaato oo waktigii salaada la gaaro waajib weeye. Qabla waqti in la weyse qaatana waa la sunneeyaa oo waktigoon sii gelin haddii qofkaanu qof markaasi macduura uusan ahaynin, ka salasin wa saliimin ay dhihi jireen culamada fuqahadaah, kaasoo kale haddausan ahaynin, amase waxa weeye aynan wixiisu ahaynin, aysan ahaynin gagabaysi amase booraysi aysan ahaynin, shuruuday leeyihiin kuwaasuye, waxaa maaragtay khayr badan oo afdala inuu qabla waqti uu weyse qaato. Waqtiga haddii la gaaro inuu weyse qaato waa waajib weeye. Fa sunnatu afdal waa iyaduna meeshaas. Saddexdaas meelodaa sunnadu fadli badan tahay. Marka alla wuxuu dhahay inaad ku sadaqaysataan ayaa idin khayr badan in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya ee arrintaas sameeya. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi man andara mucsiran ou dhahay oo walaca canhu adallahu llahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiis saxiix Muslimka uu wariyey. Qofki waxa weeye suga qof mucsir ahoon waxba haysanin amase ka dejiya oo waxa weeye xoolihii ayuu markaasu waxa weeye waaba kabiri yeelaba ama qaybuu kabiri yeelay hadduu inta kala bixi karo, Ilaahay wuxuu hoosinayaa carshigiisa hooskiisa u dhahay maalinta hooska uusan jirin ilaa carshiga ilahay hooskiisa maaha. Khalaa'iqda markii waxa weeye ay dhibtoonayso oo waxa weeye qoraxda la keenaayo qadra maylin la keenaayo ayaa waxa weeye isaga waxuu ku jirayaa dadka carshiga ilaahay hoos hoosisanaayo oo markaasi shiddadaas aan la gelinayn. Marka meeshaas maxaa laga qaadanayaa? Dadka muslimiinta in loo naxariisto ayaa loo baahan yahay. Naxariistuna sidaasay u khayr badan tahayo naxariista xaqiiqadeeda Ilaahay baa iska leh, laakiin annagana mid majaasiya oo nala ku kalifay ayaa jirta oo nala ka doonaayo. Waxa weeye dadka in la ihaanaysto oo laqa qabsado asagoon qofka waxaysanin ama la dilo, waxyaabahaasu sharci darro weeye. Qofka waxa weeye marka hore asna waxaa la doonayaa qofka waxa weeye wax qaadanayo, maxru uu qaadanayo, inuu markaasi niyadiisa ay tahay xoolaha inuu gudaayo oo uusan ku qaadanin dadka xoolihiisa inuu talfiyo. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam man akhada amwaala naasi liyadlifaha, qofkii dadka maalkiisa qaata asoo doonayo inuu talfiyo, adlafahu llahu, allaha talfiyo dha Ilaahay. Waman akhada amwaala naasi, dadka maalkooda qofkii qaatoo deyn ku qaata, liyu'addiiha inuu gudana u qaata, addaahu llahu, ilahay yaa ka gudaayo. Marka waxaa la rabaa qofka laftirkiisa wax daynsanaya wax qaadanaya niyo saalixa inuu leeyahay ayaa loo baahan yahay. Ee markaas inuu dadka wixiisa iska cuno kaliya oo ku tago markaas taas iyadana ma banaana. Wataquu ka cabsadow dha Ilaahay yooman yoom ka cabsada, yoomkaasoo turjacuuna laydin celinaayo fiihi yoomka dhexdiisa ilallaahi ilaahay laydin celinaayo, waa maalinta qiyaamo. Suma bacdiyeeda tuwafaa loo oofinaayo kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa kasabad waxay kasbatay, way camal fashay oo shar iyo khayr weeye. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wataquu ka cabsada yooman yoom. Hadda waxaa weeye cabsidii yoomkaa lagu isnaadiyey waa majaas ahaan weeye, waxaa laga wadaa yoomkaas wax dhacaayo weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno qur'aanka aayadihiisa aayaddii ugu dambaysa waa soo degitaanka. Cabdullahi ibnu Cabbaas xafla caalimnimo waxau dhahay say Jibriil ayaa rasuulkeena calayhi salatu salaam waxau amray inuu aayaddaas ku dejiyo madaxa 280 aayadood madaxooda inuu ku dejiyo. Waxaana soo marnay suuratulbaqara inay 286 aayadood ay tahay. Hadda markaas waxaa weeye meesha waxaa markaasi 6 aayadood ayaa soo haraysa. Baaqiga markaas waxa weye iyada haddii lagu daro inta kaloo baaqiga 5 aayadood weeye. 5 aayadood ayaa markaasaa ka dambaysa. Aayadda tan hadda weynoo aayadaha qur-aanka ugu dheer oynu geli doono iyo waxa weeye lilaahi maa fi samaawaati iyo waxa weeye aamana rasuulu iyo laa yukallifullaahu, intaas ayaa markaasi waxa weeye meesha soo gelaysa oo aayadahaas shantaas aayadood ayaa markaasaa waxa weeye la gelaya weeye. Wa in kuntum calaa safarin waxa weeye waxay noqonayaan aayadda tan weyn iyo wa in kuntum calaa safarin iyo lilaahi maa fi samaawaati iyo aamana rasuulu iyo waxay noqonayaan aayadda ugu dambaysa oo laa yukallifu llahu nafsan laa, aayaddaasay noqonaysaa. Marka hadda aayaddaanu aayadda ugu dambaysa nuzuulka qur-aanka weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wataquu ka cabsada mu'miniinow yooman yoom ka cabsadow Ilaahay, yoomkaasoo turjacuuna, waxaa kaloo la akriyaa tarjicuuna, aad u laabanaysaanoo faacil lagu binayo fiihi yoomkaas dhexdiisa ilallahi ilahi xaggiisa, waa yowmulqiyaamaha weeye. Yowmulqiyaamo laga baqa maxay tahay?
Waa in waxa dhacaaya laga baqo oo Ilaahay daacadiisa lala yimaado. Qofkii Ilaahay daacadiisa la yimaado ayaa maalintaas ka baqaaya. Uma bacdiye tuwafaa, waa loo oofinaya ilaah yoonkaas dhexdiisa, kullu nafsin, naf la arka kulligeeda, maa kasabad, waxay kasbatay oo khayra oo shara ayaa loo oofinayaa. Qofkii shar kasbadana waa Ilaahay waa ku jaasinaya, waa la cadaabayaa. Qofkii khayr adduunyadan ku kasbadane jannada Ilaahay ayaa lagu jaasinayaa. Wal xaal hum ayagana ayuu Ilaahay nufuustaas laa yudlamuuna aan laga dulminaynin shay laga dulminayn, oo waxa weeye xasana laga nuqsaaninayn, sayi-aadna aan lagu siyaadinaynin. Wal xaal hum ayaga ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninayn oo shay laga nuqsaaninaayo aysan jirin. Maalinta qiyaamo wixii xasanaada waa laysu laalaabayaa, wixii sayi-aadane sayi-adiyaa laysku jaasinayaa. Marka maalintaas in laga baqa ayaa la doonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa lala yimaado, amarka Ilaahay in la fartoomo, waxa alla reebaaya laga haro ayaa la doonayaa, si waxa weeye maalintaas waxa weeye dhibaatada dhacaysa loogaga baxsado oo Ilaahay inta u naxariisanaayo loola jiro qayb loogaga noqdo. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.